Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kulanti wacan mar kale oo anigoo Dr. Sadaam Xuseen ah. Maanta waxaan idin wadaa shan calaamadood aad ku garan kartid caadada in ay kaa qaldan tahay. Shantani astaamood waa astaamo toos ku tusinaya in ay caadadaada ay qaldan tahay, aadna u baahan tahay in aad dhakhtar aad la kulantid. Arrinta koowaad waxaa waaye caadadaadii oo marna soo dahdo, marna timaado. Tani maxay kuu sheegaysaa marka? Arrintani waxay ku tusinaysaa in ay caada qalqal ay kugu jirto oo hormoonadaadina ay qaldan yihiin. Arrinta labaad waxaa waaye caadadaada oo waqtigeedii kasoo hormarto, 21 maalmood kasoo hormarto mise 35 maalmood dib ugu dhacdo. Tani sida caadiga ah qofka laga rabo waxaa waaye waa in uu caadadiisii ay u dhexayso 21 maalmood ilaa iyo 35 maalmood. Haddii ay soo dahdo, waa inaad dhahdo 35 maalmood kama soo dibdhicin. Laakiinse caadadaadi haddii ay 21 maalmood ay kasoo hormarto, mathalan aan dhahno waxay kugu dhacday tii hore ayaa kugu dhacday waqti fulaan, tan kalena waxaa laga rabay inay ugu yaraan 21 maalmood ay kasoo wareegato, laakiin 10 maalmood kadib ayay kugu dhacday. Tani waxay ku tusinaysaa marka in ay caadadaadii ay qaldan tahay. Haddii ay 35 maalmood ay kor ka martana, waxay ku tusinaysaa sidoo kale caadadaadii in ay qaldan tahay. Arrin saddexaad aad isku arki kartid waqtiga caadada ay kaa qaldanta waxaa waaye waqtigii ee caadada ay kugu dhacday waxaad arkaysaa dhiig yar. Sidii hore oo dhiiggii uu u imaanaya ma ahan, waa wax yaryar ayaad isku arkaysaa. Mise xilliga ay caadada ay kugu dhacday dhiig fara badan ayaad isku arkaysaa dhanka kale. Tanina waxay ku tusinaysaa in ay maalmahaasi ay caadadaadi ay qaldan yihiin, ina maaragtay bishaasi caadadaada ay kaa qaldan tahay. Arrinta afraad waxaa waaye marka ay caadada ay kugu dhacdo waxaad dareemaysaa xanuun zaa'id ah. Xanuunkani ma ahan xanuunkii loo yaqaanay PMS-ka oo caadada ka hor kugu dhaca, laakiinse xanuunkani waa xanuun aad u daran aad la xanuunsanaysid. Ayadana waa inaad xasuustid markii horeba, bilihii horeba caadada ay kaaga go'aysay oo marna ku imaanaysay, marna kaa maqnayd, marna maaragtay ay wax yar ay kaa imaanayaan, marna wax badan. Haddana waxaa kugu darsamaya oo la jiro caadadii in ay xanuun ay la timaado. Caado xanuunkani waxaa waaye waa wax hormoonadaadii qaldan la jiro. Hormoonadii ayaa kaa qaldan, caadadaadii oo idil ayaa irregular ah. Marka waxaad u baahan tahay in aad dhakhtarkaaga la kulantid. Marxalada qaarkood oo gabdho qaarkood oo waxaa dhici karta in ay maaragtay caadadii ay mar walba caadada bil walba ay ku dhacdo ay la xanuunsato oo xanuun zaa'id ay ku dareento. Tani waa gaar, arrin gaar ah waaye. Laakiinse waxa lagaga baahan yahay waxaa waaye waa in aad haddii ay caadadaadii intaasoo bilood marna bil ay kaa maqan tahay, marna 2 bilood ay kaa maqan tahay, marna 3 bilood ay kaa maqan tahay, markay timaadana wax yaryar la imaanayo, mararka qaarkoodna ay wax badan, dhiig badan kaa imaanayo, haddana uu xanuun la jiro oona marna iska imaa marna iska maqanaaw ah, bishii laba mar saddex marna aad arkaysid caadadii marar qaarkood, waxaad ogataa hormoonadaadii in ay qaldan yihiin, caadadaadina ay qaldan tahay. Waana laga maaragtay waa in laga dabagalo oo la fiiriyo wixii keenayay iyo waxa caadadaadi qaldihayo. Ugu dambeyntii, sheyga ugu dambeeya oo shanaad ah waxaa waaye dhiigbax zaa'id inta xilliga caadada u dhexaysa ah. Dhiigbax zaa'id baad dareemaysaa caadadii inta la gaarin waqtigeedii ayaa dhiig baa kugu furmaayo, caadada waqtigeedna lama gaarin. Tanina waxay kuu sheegaysaa maaragtay in aad caadadaadii ay qaldan. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka ka iloobina subscribe, like and shareka. Wayno berito videogana, muuqaalkana ha ka iloobin in aad like aad sartid, aadna share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.